Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codeysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa in uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha naga mudanow, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo adweynaha naga soo gaadhay oo aad nooga barateen inaan idinka soo baahino shaashadda TV-ga caalamiga ee Raya TV. Warka caawa halka diyaar waxaa ku ah anigoo ah weriye Cali Ismaaciil Aare. Warka madaxdiisii. Kulan taageero loogu muujinayey xisbiga Kulmiye oo maanta lagu qabtay Hotel Saw ee magaalada Boorama. Duwaha caafimaadka ee gobolka Awdal oo kormeer ku sameeyey geedi socodka ololaha tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha oo maanta ka bilaabay magaalada Boorama. Guddiga kala saarista ururada siyaasadda ee Somaliland oo maanta bilaabay dhegaysiga xisbiga UCID dacwadiisa ka dhanka ah xubnaha xisbigaasi hore uga tirsanaan jiray. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kulan la qaatay guddiga abaaraha heer qaran iyo badhasaabada gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubno oo ka tirsan Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku jooga magaalada Boorama. Xildhibaanada dowladda federaalka oo maanta ka dooday mooshin ka dhana saldhigga militari ee Berbera ay dowladda Somaliland ka siisay Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuweyna ugu waaweyn warkeennan caawa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsanna waxaa ka mid ah: Kulan taageero loogu muujinayay xisbiga Kulmiye oo maanta ka dhacay Hotel Saw ee magaalada Boorama. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya weriye Ciltire.
Magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama waxaa maalintii labaad ka socda kulamada kala duwan ee hogaama dhaqameedyada beelaha Subeer Awal ee gobolada Somaliland la qaadanayaan hoggaan dhaqameedyada dhigooda ee ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana maantana kulankani ay la qaateen beelaha Habar Cafaan ee ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland.
Kulankan oo ka qabsamay hoolka hoteelka caalamiga ee Sow ee koonfurta magaalada Boorama, waxaana wadahadal dheer oo jilbaha laysku laabteen oo labada hoggaan dhaqameed ay isla qaateen sidii taageero xooggan loogu muujin lahaa musharaxiinta u tartamaysa doorashada soo socota xisbiga Kulmiye iyo sidii laysku garab taagi lahaa soo saaridda xisbiga Kulmiye. Kan oo ay inta badan saxaafaddu bannaanka ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jir ah ula hadlay qaar ka mid ah ergada iyo afhayeennada kala duwan ee hoggaan dhaqameedyadaasi ku hadlayay afkooda. Abiib Xasan Filfil waa mid ka mid ah ergada ka socotay hoggaan dhaqameedyada beelaha Subeer Awal, waxaana uu ka warramay oo uu sheegay in beelaha Habar Cafaan ay iskula waafaqeen in sidii taageero loogu muujin lahaa xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa.
Waxaa lagaga wada hadlay beesha Subeer, guddiga beesha Subeer Awal ee dhaqanka iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo guddiga abaabulka xisbiga Kulmiye ee musharaxiinta xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici u ololeeya ay ku qabteen iyo beesha Habar Carfaan ay ku qabteen hoolka. Waxaa lagaga hadlay arrin khusaysa doorashada iyo soo saarista musharaxiinta. Codsigaa waxaa la yimid iyo dardargelinta guddiga beesha Subeer Awal. Codsigaas si mug iyo miisaan leh iyo afgarad leh waxay uga aqbaleen oo ay nooga aqbaleen beesha Habar Carfaan inay si mug leh isku berber taagaan soo saarista doorashada musharaxiinta xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kulmiyaba siyaasadeed, in mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhow iyo maantaba laga wada shaqeeyo, iyadoo loogu jahaynayo wax soo saarka mustaqbalka haddii aan laydhaa, si ay meel fiican u gaadho Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo hogaaminaya. Sidaad u aragtaan, halkan waxaa idinka muuqda madaxweyntii iyo mudakarkii beesha Habar Carfaan iyo mudakarkii beesha Subeer Awal oo arrinkaa u kala hadhsanayn, horraysiya dambaysaba sida aan idiin sheegay ku heshiiyey.
Geesta kale, aqoon-yahan Muuse Cumar Galde oo ka mid ah aqoon-yahanada beelaha Habar Cafaan ee gobolada galbeedka kuna hadlaya afka hoggaanka dhaqankaasi na waxa uu sheegay inay ka beel ahaan ka aqbaleen.
Halkan noogu yimi beelweynta Subeer Awal oo noola yimid arrin daba socotay arrin hore loo qorsheeyey oo ay ku wada hadleen, ballanteeduna ahayd in ay yimaadaan haldoorka iyo cuqaasha Subeer Awal, ballanna ay la galaan 12-ka dab ee beesha Habar Cafaan. Is-afgarad buuxana waxaa lagu galay in dhammaan labada beelood ay isgarab galaan, hiil iyo hoona isa siiyaan, si mug iyo miisaanlena ay isku garab galaan, taasoo ku saabsan in ay doortaan murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, kana soo saaraan dhammaan gobollada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha Habar Cafaanna waxay ballan qaaday inay si mug iyo miisaanle u garab istaagto beesha Subeer Awal oo ay degaan ahaan iskugu xigaan.
Isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal oo kormeeray geedi socodka ololaha ciribtirka cudurka dabaysha oo maanta si habsameeya uga bilaabmay magaalada Boorama. Warkaas soo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariye Xuseen Caateeye.
Waxaa gebi ahaanba ka bilaabmay magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal tallaalka ciribtirka cudurka booliyada, kaasi oo ay ka howlgelayaan qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Geesta kale waxaa soo kormeeray isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, qaabka ay u wadaan howlwadeennada caafimaadku. Haddaba kormeerkan isuduwu uu sameeyey markii uu soo gebagabeeyey oo qaar ka mid a warfidyeennada la hadlay ayaa wuxuu u sharaxay ahmiyadda uu tallaalka booliyadu uu leeyahay carruurta.
Baa mahadle maanta oo ay tahay bishu 5 bishii afraad 2017-ka ah, runtii maalin Arbaca, waxaan u baxnay kormeer iyo gaaban oo aan kusoo kormeerayey kaysku diwa ahaan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, inaan bal wax ka ogaado qaybaha kala duwan ee tallaalka. Tallaalkii oo shalay toole bilaabmay oo maanta maalintiisii labaad ay tahay, Xubnaha ka wakiilka iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee uga howlgalaya tallaalka gobolada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Selel, waxaa runtii aan soo kormeeray oon soo ogaado oon soo arkay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo u jajaban oo howlkarkeygii leh inay gutaan taaskisa ama shaqada loo igmaday ee ay u fulinayaan dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Kani waa tallaalkii booliyada, waa tallaalkii carruurta ka yar 5 jir la siinayey. Waa tallaal runtii faa'iido u mudan ciyaalka yaryar oo kaga hortegayaan xanuunada qaarkood, xanuunadaasoo ku sababi kara ciyaalka markaan u eegno inay xanuuno hadhow toole ay ciyaalku dhibaatooyin fara badan ku sababi kara ay yihiin. Waxaan bulshada ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan carruurtooda ay maxaaday raaligelin uga siiyaan oy u sii daayaan xubnaha wasaaradda caafimaadka shaqaalaheega ee hawshan wada ee tirtirsiinaya, taasoo runtii u noqon doonto faa'iido dhallaanka carruurta yaryar, kana hortegi karta ama ka difaaci karta xanuunada ay keenayaan tallaal la'aanta ciyaalku. Hooyooyinka iyo waalidiinta sida aabbaha iyo hooyadaba waxaan ku dhiirigelinayaa iyo bulshada qaybaheega kala duwan inay ka qayb qaataan oy ogaadaan inuu tallaalkii socdo maalmihiisii, si markaa ay hawshaasina u tirtirsato, hawshaasina ay noqoto hawl hore u socod leh.
Xuseen Caataye Jama, Raya TV, Boorama.
Guddiga kala saarista ururada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland oo bilaabay dhegaysiga xisbiga UCID dacwadiisa ka dhanka ah xubno hore uga tirsanaan jiray xisbigaasi oo hadda maayara ka ah dalka. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaynoo haya wariye Shukriya.
Guddiga kala saarista ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta waxa ay gudagaleen dhageysiga dacwada dhowaan xisbiga UCID uu u soo gudbiyey oo ku aadanaa xildhibaana ka tirsan golayaasha deegaanka, waxaana faahfaahin ka bixiyey dhageysiga dacwadaasi lixda xildhibaan ee xisbiga UCID dacwada uu ka gudbiyey. Waa kuwan iyagoo arintaasi faahfaahinaya. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Raya TV, Boorama.
Horta ma jiro. Waxa weeye arrintaa nagu dacweynayaa inay soo dacweeye waa qodob sharciya. Asxaabta qaranku dee sharci bay ku samaysantaa, qofkuna markuu xisbiga gelaya sharci buu ku galaa, isla markaana sharci ayuu kaga baxaa. Markaa taasi waa tu sharci, hay-addii ay khusaysay baana gacanta ku haysa. Wixii ka soo baxana waanu ku qanacsannahay, annagoo weliba adkaynana inaanaan wax sharciya oo aanu ku gafnay aanu jirin oo doodda iyadoo halkaa tahay. Marka la idhaahdo sharci cid ku gaftay, annagu waxaanu leenahay waxa sharciga ku gafay guddoomiyaha xisbiga oo mar jebiyey oo laba jebiyey oo saddex jebiyey oo afar jebiyey. Runtii haddii cidi goldaloolo leedahayna, cid maanta waxa weeye Faysal ka goldaloolo badani ma jirto. Xeer ahaan annagu ma qabno qodob aanu jebinay oo xeerkaa ku yaalla inuu jiro, laakiin isagaa jebiyey. Intaan annaga la noodho waa jebiseen, isagaa mar iyo lababa jebiyey. Sidaasoo kale wax cad oo aanu annagu ku burinay lanoo heli maayo.
Waxay noo dhiibeen warqad dacwad ah oo ay nagu soo dacweeyeen cidaan sharciyadeeda ama nidaamkiisa jirta amba aanu sharciba ahayn ayaana soo dacweeyey. Xisbiga UCID waa laga warqabaa xaalkiisa iyo halkuu maray. Qodobada sharci ee ay adeegsanayaan ee warqadda ku qoraneen lagu soo ashtakeeyey, hal qodobna indhaha laga qarsanayaa, hal qodobna indhaha ayaa arkaya. Halka qodobna indhaha laga qarinaya waxa weeye labada qodob ee soo siyaalee xeer foodhin uu dhigayo. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheeganayaa inuu yahay musharaxa xisbiga UCID. Sharci alaala iyo sharci u banaynayo dalkeenna u fasaxaya inuu mar kale uu ku soo noqdo oo uu u noqdo musharax haba yaraatee ma jiro. Marka horta waxa weeyaan cidda annagana soo dacweysay dee waa in horta marka hore inay jiritaankooda la hubiyo weeye oo la xaqiijiyo. Xisbiga dadkii codka ku soo saaray baa iskale. Qof aan laba dooranin oo aanay bulshadu u codaynin oo aan codkii ummadda sidanin ayaa xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga burush marinaya. Marka innagoo raacayna nidaamka iyo shuruucda dalka u taalla iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu aqbalnay inaanu ayidno oo aanu waana la dacweyn karaaye dacwadda naloo soo gudbiyey Aanu akhrino, dabeedna aanu ka jawaabno.
Qodobadaas hadday sidooda usii socdaan, Cabdishakuur, guddoomiyihii golaha deegaanka ee Berbera, jawaabta ka soo baxda ma ku qanacsatid?
Hore iyo horaanba waanu caddaynay, hore iyo horaanba waanu caddaynay. Xeerarkan halkan ku yaalla un hadday tahay waxa laga hadlayaa. Xeerkan wuxuu ka soo baxay golaha baarlamaanka ka soo baxay. Cidda sharciga ehelka uhun baana laga rabaa inay iswaafajiso. Markaasaan horeba u caddaynay shuruucda dalka. De haddaan la hoggaansamin, haddaan ma sidoodan hanjabayna, annagu ma hanjabayno, bulshada iyadana u sheegi mayno inay balaaya jirto. Shuruucda dalkana waan hoggaansanaanayna, ay raacaan halkay ka arkayaan. Weliba waxaan kuu raacinayaa, dee xagxagasho iyo jiijiidasho mooyaane, qof waxaanu caddaynaynaa golayaasha deegaanka mandatekoodu waa 5 sannadood. Annagu 10 sanana nooma doonanin. Qofkii isagu dee doonaya ee musharaxa ee mar dambe doonaya inuu dib ugu soo noqdo, isagay u taallaa. Laakiin golaha deegaanka mandatekiisu waa 5 sano. 5 sano wixii ka dambeeyana wuu dhacay, waa expire weeyaan. Marka annaga waqtigaygii waabuu gabagaboobay, waanu galbaday. Ha halkan ciddaan doonana waan hayadaynaa, ciddaan doonana waan raacaynaa, annaga weliba shuruucda raacaynaa.
Ay guddoomiyaashu sheegeen, xeer 14 qodobkiisa 12aad, musharaxa madaxweynaha xisbiga wuxuu ogol yahay laba jeer. Labadaa jeer ee uu ogol yahay wuu buray. Hadda waa markii saddexaad oo Faysal marayo. 50 years weeye hadda intuu soo taagan yahay ilaa hadda. Waxa weeye ninkii ku dhashay baa ku barbaaray. Intaa ka bacdi, annagu haddaanu nahay xildhibaanadii UCID soo saaray Faysal, annagaa dacwad u qabnaa. Haddana waanu sameynayna dacwaddiisa, waanu dhigaynaa. Xisbiganana golaha degaanka ee UCID ee soo baxay iyo kuwii dhacay labada way leeyihi.
Kulmiyaad ku biirtay aduu hadda xildhibaan?
Haddaan ku biiray, waxaan ku biiray anigu meel dambado qucur ku jiri maayo, meel iftiin lala baxay.
Xubno ka tirsan Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Shukriya.
Qaar ka mid oo komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay soo gaadheen xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Xubnahan ka socda guddiga komishanka ayaa waxaa sidoo kale hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland oo waqti xaadirkan ku sugan magaaladani Boorama. Xubnaha guddiga komishanka ayaa waxa ay u socdaan, sida ay xogaha ay sheegayaan, sidii ay usii gogol xaadhi lahaayeen islamarkaana usii diyaarin lahaayeen howlaha qaybinta kaadhka codbixiyayaasha oo la sheegay in magaalada Boorama laga bilaabayo 29-ka bishan aynu ku guda jirno. Sidoo kalena waxaa wafdigan ay diyaarinayaan goobihii ay shacabka magaaladani Boorama ay ka qaadan lahaayeen kaadhadhka codbixiyayaasha. Sidoo kalena xubnaha ka socday guddiga ayaa waxaa la sheegay inay kulamo la qaadanayaan maamulka gobolka Awdal, odayaasha iyo madax dhaqameedyada gobolkani Awdal, sidii ay bulshada ugu dhiirigelin lahaayeen inay bulshada ka dhaadhiciyaan inay qaataan kaadhka codbixiyayaasha doorashooyinka soo socda ee madaxtooyada iyo wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo loo qoondeeyey inay qabsoomaan dhammaadka sanadka 2017-ka ilaa 2019-ka. Gabagabadiina socdaalkan xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay kusoo beegmayaan waqti dhowaan la filayo inay gobolada dalka ka bilaabmato qaybinta kaadhka codbixiyayaasha. Si kastiba ha ahaatee, kulankani ayaa waxa uu daba socdaa maalmihii u dambeeyey oo ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka qaranku inayna dib u baaqan doonin doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtinimada iyo wakiilada iyo deegaankuba.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kulan la qaatay guddiga abaaraha heer qaran iyo barasaabada gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland, wasiiro, badhasaabo, maayiro iyo saraakiil ka socday ururada caalamiga iyo kuwa maxalliga ee Somaliland ka howlgala. Shirkaas oo uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa Lagu naaqishay xaaladda guud ee abaaraha Somaliland iyo tallaabooyinka loogu gurmanayo bulshada reer Somaliland ee abaartu ay hayso, iyadoo dhinac quraata laga wada duulayo, qorshe midana bulshada wax lagu gaadhsiinayo. Markii kulankaa laga soo baxay, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Deyr iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdi oo ku hadlayay magaca guddida abaaraha Somaliland. Waxaanay sharaxeen muhiimadda kulankan uu leeyahay bulshada ay abaaruhu hayaan.
Waxay ahayd mucda hadalku wuxuu ahaa maanta ama shirkani inaanu coordination wada yeelo, xidhiidh meel ka wada jaan qaadno haddaanu nahay hay-adii line ministerka oo ahaa hay-adaha caalamiga iyo guddida abaaraha, in aanu samaysano data system meel aanu ka wada duullo, xogtaanu ka helno, kadibna dadkayga si midaysan oo saxa aanu ugu gudbinno wixii baahiya iyo wixii aanu hayno ee caawimaa, taasoo muhiimaddeed aad iyo aad u muhiim ahaa. Waanu isla qaadannay in shanta gobol ee ugu waaweyn, lixda gobol, shanta gobol ee ugu waaweyn laga sameeyo guddiyo ama center point uu xogta lagu soo ururiyo, halkaana laga fiidhgareeyo gobollada. Waan u mahadnaqaynaa hay-adaha caalamiga ah. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa sida fiican iyo wakhtiga fiican ayna siiyeen iyo wada shaqaynta naga dhexaysa. Waxay qabteen wax runtii aan la qarin karin bay qabteen. Wax fara badan ayay nala qabteen hay-adaha caalamigii intii maalmihii u dambeysay iyo wiigagii u dambeeyeyba intay wax soo gaadheen. Iminkana waxay diyaar u yihiin inay nagala qayb qaataan abaaraha waddanka ku dhacay. Waxa iyagana aan u mahadnaqaynaa guddida abaaraha heer qaran oo runtii wax aad iyo aad loogu farxo intii ay abaarahaasi socdeen laga soo bilaabay bishii 11aad sanadkii hore iyo imikaba u taagan una tafaxaytay inay qabtaan oo ay dadkooda wax allaala wixii baahi ay awoodi karaan inay ku qabtaan, taasoon ugu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Axmed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumaddaba roolkii fiicnaad ay ka qaateen oo cid kastaba inagu ammaanayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha wuxuu maanta shir aad u weyn oo qiimo badan la qaatay guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo iyagu sida tooska ah howlahaa soo qaabilsan, hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid yihiin UN-ta iyo ururada kale internationalka ah.
Ujeeddadu waxay ahayd in hawshaa lagu jiro la mideeyo, loo sameeyo muxuu ahay meel keliya oo laga dhaqaajiyo, sidii loo maarata loo samayn lahaa, dadka loo wada gaarsiin lahaa, sidii aan laysaga daba tegi lahayn oo meel wax la geeyey loo laba jeer saddex jeer aan loo geeyeen, meelna aanay qadeen. Arrintaas si fiican baa laisula fahmay. Go'aanku wuxuu noqday in halkana laga sameeyo muxuu ahaa yani xidhiidh, guddi xidhiidh samaysa oo hawshaasi qaybisa, gobolladana laga sameeyo gobol walba saasi leeg, si markaa hadda wixii ka dambeeya ay noqoto hawsha fulaysa hawl laisla ogyahay.
Xaliimo Cilmi Weheliye iyo Master Kejin uu ku hadlayay saraakiisha hay-adaha caalamiga ee Somaliland ka howlgala ayaa dul istaagay doorka ay kaga jiraan taakulaynta loo fidinayo bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay hayaan.
Annaga maanta haddaynu hay-adaha humanitariankana farxad noo ah in kaalinta aan Somaliland kaga jirno caawinaadeeda, inkastoona rabin halkii loogu talagalay inaanan gaarin, laakiin aan higsanayno in haddana ay maanta guddida abaaraha ee madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenka u yahay guddoomiyaha iyo tiimkii muxuu ahayte ee National Drought Committeegaba ay qareen muxuu ahayte hawsha weyn ee humanitarian actorsku ama UNT internationalku ay ka hayaan Somaliland.
For the last few months, the UN and NGOs have been working very hard to obtain the resources and make sure that we can go out and deliver support to people in Somaliland affected by the drought. As the minister said, to be more effective, we require greater coordination.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay sida dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyadu ay u wadeegayaan khayraadka dalka. Warkaasi oo faahfaahsanna waxay noo hayaa weriye Kawsar.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in muhiimay tahay in la diyaariyo shuruucda caddaynaysa sida ugu habboon in kheyraadka dalka looga wada faa'iideysto. Mudane Mahdi Axmed Guuleed Khadar ayaa sheegay inay dejinayaan qorshe kala qeexaya dowladda goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo sheegay inay cid walbaba xaq ay u leeyihiin inay noqoto mid ka faa'iideysata kheyraadka dalka. Maadaama uu dalku qaatay federaal, waxaa qasab ah in la dejiyo shuruucda qeexaysa loo qaybsan lahaa kheyraadka, waxaana muhiim ah in la kala ogaado waxay dowladda goboleedyadu ay xaq u leeyihiin, waxayse dowladda dhexe ay xaq u leedahay. Waxay hadaladaasi ay ka mid ahaayeen hadalada Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda cusub ay xoogga saari doonto sida ay u dejin lahayd shuruucda kala kaxayni lahayd dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, isagoona xusay in la kaashani doono oo khuburo caalami ah, isagoo tusaale uga dhigay dowladihii horeyba u qaatay sharcigaasi. Waa Kowsar Jaamac Barkhadle, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa TV-ga madaxa bannaan ee Rayo. Weli waxaanu ku guda jiraa warkii aan habeennimadan caawa aan idinku haynay stuudiyaha TV-ga madaxa bannaan ee Rayo TV. Wararka kale ee inooga imanaya gobolada dalka iyo guud ahaan geyga Soomaalidana waxaa ka mid ah
Dhismaha waddo 2 kilomitir iyo badha oo isku xidhi doonta dhismaha jidka cad ee degmada Salaxley iyo duleedka caasimadda Hargeysa. Munaasabadda dhagaxdhiggan waxaa ka soo qayb galay guddida dhismaha waddada cad, guddida deegaankaasi Sahan Barwaaqo, waxgarad, madax dhaqameed, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaas. Faysal Maxamuud Xasan, Ifraax Xuseen Caddaysay, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar iyo guddoomiyaha guddida deegaankaas ee Sahan Barwaaqo Maxamuud Muuse Gooni ayaa iska dabamaray muhiimadda dhismaha 2da kilomitir iyo barhkii uu ugu fadhiyo isku xidhka jidka dhararan caasimadda Hargeysa iyo deegaanka Ina Guuxa.
Runtii 2 kilomitir iyo barhkan waxaa nagu kalifay inaanu samayno kadib markii muddo dheer ay maaragtay dowladda hoose iyo iyadoo Hargeysa runtii ka tirsanayd aanu u dhaafnay markii hore inay sameeyaan dowladda hoose, ballankayguna saa uu ahaa, ayaa markay waddadii xaggan ka xumaatay ee rafkii iyo boodhkii iyo dhagaxii dadku ay aada uga cawdeen, waxaanu garowsanay inaanu dib u soo noqonno oo aanu anagu dhammaystirno insha Allah. Wixii ka dambeeyana waxaan tegi doonaa markuu roobku daa insha Allahu tacaala, aan dadka u sheegayna inuu wixii kasii bilaabi doono Qolacday. In ay jirto waddadii hore ee aynu samaynay ee 34 kilomitir ahayd, in ay jiraan meelo roobabkii da'ay ay runtii waxyeeleeyeen oo godad ama meelo uu ka saaray daamurka roobku markii uu la kulmay ay jiraan. Taasna insha Allahu tacaala waxaanu si fiican aan uga wada soconnay oonu ka wada shaqaynay wasaaradda howlaha guud, iyada ayaana imika samaynaysaa dabudhiskii meelihii xumaaday.
Waxaan u mahadnaqayaa ciddii tacabkaa ka soo shaqaysay oo ah odayaashii waddada iyo guddidii aniga igaga dambeysay. Anigu dadkii 28-ka kilomitir dhisay waxaan leeyahay horta maanta imaka wakhtigan aynu taaganna waa jiilaalo, xoola idin weydiin mayno oo nin walba god baa ku furan. Laakiin waxaan leeyahay marka roobku do'o sidii quruxda badnayd aynu waxu wadi jirnay ee habla iyo inaba iyo baac mushtar iyo ganacsade iyo aqoon-yahan aynu waxu wadi jirnay aanu wadno oo yaynaan ka seexanin.
Guddigeenu ma aha guddi siyaasadeed, waa guddi horumarineed. Waxay u xil saaran tahay horumarka, taakulaynta abaaraha, ee ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonada dalka. Wax kaloo aanu anagu qabanaa ma jirto. Intaas oo aanu qabanaaba intuba waa hawl qaran. Hawshaa qaran yaa ka mas-uula? Dowladda. Dowladda annagu markaa waanu la shaqaynaa. Waxaanu codsanaynaa cid walba inay horumarka nagala qayb qaadato.
Waxaa maanta aada u qurux badan oo aan wadadii aanu inta badan lacagta u soo ururinay labada fays, maanta labadaa kiiloomitir iyo barhkaa la dhisayo oo wadadii qurxinaya. Mar kastoonu halkan soo marno, aanu Salaxley tegayno ama goobahan aanu ku sii soconno, wadadaa waanu ka hadalnaa haddaanu dumarka nahay: maxaa intaa loo dhammayn waayey? In badanna dowladda dee lagu haleynaya, waxaa la dhahaa dowladda hoosaa samaynaysaa. Maadaama maanta aynu bilaabanay, yaanay kala hadhin. Haddii Ilaahay nafta laynoo daayo, waa inaynu wadnaa ilaa iyo ina guuxaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa dumarka haddaanu nahay hablaha beesha dal iyo dibadba, reefays aan u bilownay lacagta aan iminkana u bilaabayno oo aan u keenayn, aan waxba ka hagranaynin intii taalka iyaga ah.
Guddoomiyaha degmada Salaxley, waxgarad, xildhibaano, aqoon-yahan iyo dhallinyaro goobtaa ka hadlay ayaa si qoto dheer u iftiimiyey bulshada deegaankaas inay waxqabad muuqda muujiyeen, islamarkaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha mashruuca waddada cad.
Waddadana xasanaad baynu runtii ku jiro. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo maxaanku dhahdaa waddadan ka qayb qaadatay, hadday tahay guddiyadii maxaanku kala dambeeyey iyo hadday tahay haweenka beeshan iyo hadday tahay dadkii qaadhaanka laga ururinayaba, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan ku dhiiri gelin lahaa dadka iyo dowladda, wax community qabsado oo ka weyn intan ma jirto. Markaa dowladduna inay kaalmadeedii halkii ka sii wado oo already waxay ballan qaadeenba zeroga marka laga bilaabo ilaa Qool Caday wixii patchworka ama rogaac iyo wixii godada inay iyagu dhammeeyaan.
Waxaan ka codsanaynaa in halkii Laga sii wado oo maaragtay laysu taago oo ilaa aynu gaadhno halkii aynu u soconnay, oo qofna aanu guntigiisii furin ilaa la gaadhayna guuxaa.
Qof kasta oo waddada ka qayb geystay waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, aadna waad u mahadsan tahay. Welina ma dhowa. Qofkii daalay iyo qofkii ku kharash garoobay iyo qofkii maalkiisa geliyey, mid walba miisaanka xasanaadka Allah u saaro, laakiin ilaa aynu ina guuxaa gaadhno weli ciyaarteenni ma dhowa.
Waxaan u mahadnaqaya guddida Waddada Cad inta shaqaysay, wakhti walba taagan ee mar walba taagan, har iyo habeenba taagan, waan u mahadnaqaya, iyo guddidii beesha.
Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku geeriyootay, inta la ogyahay 10 kalena way ku dhaawacmeen qarax baabuur oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, sida ay sheegeen goobjoogayaal suxufiyiin ah. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in baabuurka oo waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey la dhigay bannaanka baar dhowaan la furay oo shaaha laga cabo, kana soo horjeeda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo aan sidaas uga fogeyn wasaaradda amniga gudaha. Suxufi goorsii horreysay maanta booqday ayaa sheegay in dadkaas dadku ka buuxeen baarka xilligaasi uu qaraxu ka dhacayay. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, hase yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxyo noocan oo kale ah horey uga fulisay magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, wararka kale ee aan idinka hayno daafyaha iyo dacallada dunidana waxaa ka mid a.
Midowda Yurub ayaa sheegay inay soo ururiyeen lacag gaadhaysa 80 milyan oo yuuro ah oo loogu talagalay gargaarka bini'aadantinimo ee abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in lacagtan ay qayb ka tahay 140 milyan oo yuuro ah oo loogu talay guud ahaanba abaaraha Geeska Afrika halakeeyey. Waxaana sidoo kale war-saxaafaded qoraalka lagu sheegay in dhowr dal iyo xubno ka ah ururkaasi ay si gooni gooniga uga gacan geysanayaan gurmadka abaaraha ka jira dalkaasi Soomaaliya. Golaha Midowga Yurub ayaa sheegay in 2 milyan oo Soomaali ah ay u baahan yihiin cunno gaadhaysa 2 milyan oo ka mid ahna ay ku sugan yihiin xaalad deg deg ah oo ay u baahan yihiin in cunno lala gaadho, halka bishii hore ee sanadkii Juun ay tiradu intaasi kasii yarayd. Waxay ugu baaqeen hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya in si deg deg ah ay u wajahaan dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ka dhashay abaaraha ba'an ee Soomaaliya ka jira, islamarkaana beesha caalamka ay sare u qaado dadaalada looga jawaabayo baahida ka jirta. Golaha ayaa sheegay inay muhiim tahay in lagu dhaqmo casharadii laga bartay macaluushii Soomaaliya ka dhacday 2011-kii, waxaana ay ku booriyeen dhammaanba deeqbixiyayaasha iyo dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimo ay sare u qaadaan taageerida ay siinayaan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay ku adkaysanayaan in muhiimadda shaqaalaha gargaarka ah loo ogolaado inay si buuxda oo nabdoon ku gaadhaan ayna u caawiyaan dadka abaaraha baani ay saameeyeen, taasi oo si sharciga waafaqsan xeerarka gargaarka bini'aadantinimada, sharciga caalamiga ahna lagu saleeyo. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in weerarkii kiimikada ahaa ee loo adeegsaday dilalka dadka badan ee shacabka iyo kuwo kale oo u badnaa dhaawac uu ka dhacay magaalada mucaaradku ay haystaan sabab u yahay hubka lagu riday dhulkaasi ay maamulaan jabhaddu. Wasaaradda difaaca ayaa saqirtay in diyaaradaha dagaalka ee Syria ay weerar ka geysteen magaalada Khanzun oo ka tirsan gobolka Idlib, laakiin waxay sheegtay in diyaaraduhu ay weerar kaydka lagu sameeyo miinooyinka waxaa loola wax sun ah oo dhan lagu soo rakibay laguna isticmaalay dalkaasi Ciraaq. Laakiin Maraykanka iyo qolyo kale ayaa sheegay in diyaaradaha Suuriya ay soo rideen hub kiimika ah, laakiin dowladda Suuriya ayaa diiday eedeymahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka UK ayaa ama dowladda Ingiriiska ayaa sheegay in warka Ruushka ka jawaabay in dhammaanba caddaymaha u arkay ay tilmaamayaan in xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad ay ka dambeysay weerarkaasi, ayna hub sharci darro ah u isticmaalaysay dadkeeda. Kooxaha xuquuqda aadanaha ee Suuriya ee u dhaqdhaqaaqda ee fadhigeedu yahay Britain ayaa dhimashada Khanzun ku tilmaamay 72 ruux oo ay ka mid yihiin 20 caruur ah.
Muuqaal laga duubay goobta uu weerarkaasi ka dhacay ayaa muujinaya dad shacab ah oo neeftu ku dheggan tahay. Dad goobjoogayaalihiina waxay sheegeen in markii dambe la duqeeyey rugihii caafimaadka ee lagu dabaybayey dadka dhaawacu soo gaadhay. Qaar ka mid ah dadka waxaa lagu daaweeyey dad xadka dalka Turkiga. Haweenay cusbitalka ku jirta ayaa waxay sheegtay inay suntu saamaysay ayna ku adkaatay inay taagnaato oo wareertay uu dhulka ay ku dhacday. Mana jirto ilaa iminka warwar rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Ciraaq.
Guud ahaanba daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeennii habeennimo ee caawa aan halkan idinka soo tabinaynay. Waa anigoo ah weriye Cali Ismaaciil Aare iyo bahda Raya TV oo idinle sidaa iyo nabadgelyo, daawadayaal.
Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codeysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa in uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya.